Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, waa salaamantiin dhammaantiin. Maanta waa 12-ka bisha sideedaad 2020. Halkan waxaa ila fadhiya walaalahay, saaxiibaday oo aan muddo dheer ismoogeen, Cali Cabdishakuur iyo Nuur Cali. Waxaan rabnaa inaan ka qaadno waraysi. Cali, waxaa si toos ugu jirtaa YouTube-ka Indhaha Shacabka. Waxaan rabnaa inaad asxaabta meeshaan ku jirta aad salaamto, magacaada u sheegto iyo goobtan quruxda badan ee aan joogno.
Okay. Magacayga horta Cali la yidhaahdaa, laakiin markaan waagaan yareen Cabdifataax sanadu igu wen yahay horta, sidii la sheegay. Marka waagaan yareen waxaa la dhihi jiray Cali Guduudow. Waxaan joognaa meel la yidhaahdo Ingiriis ku taal, Westfield lo.
Waa mahadsanta, Cali. Cali, waddankaan meeqa sanaa joogta?
Waxaan joogaa 30 sano.
Waayahay. Saa ka warhaysa, Soomaalida qurbaha aad bay u xiiseeyaan. Waddankaagii 30 sano kadib umaad xiisimeen?
Ma haddaan ka soo noqday, sanad ka horan ka soo noqday Soomaaliya.
Waxaa laakiin 30 sano maadaama aad qurbo joogtay, ismaadan oran miya inaad waddankaagii ku noqoto oo cimrigaaga inta ka dhiman aad halkaa ku dhammaysato?
Wallaahi waa rajaynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saxmaddan maaragtay xagga dowladdii waxaas markay kala degaan, dowlad saxa noo dhalato, inaan waddankayga u noqdo, ku noolaado waa rajaynaya.
Dadka Soomaaliyeed ee jecel inay hadda qurbaha soo aadaan, dhallinyaradii saxaaraha, badda, meelo badan bay ku dhammaadeen. Maxaa dhihi lahayd maadaama nin 30 sano qurbo jooga aad tahay?
Run ahaantii horta waxaa la yidhi Soomaalida maaragtay mar hadday meel ay focuska ay saaraan ama ay niyadda gashtaan, waxay jecel yihiin inay meeshaas ay tagaan. Laakiin aniga waxaan kugula tali lahaa ninka hadduu haysto $10,000 inuu waddankiisa joogo, intuu kusoo tahriibi lahaa 20,000 ilaa iyo $10,000 intuu kusoo tahriibi lahaa, waddankiisa inuu wax ka dhisto, maqaayad yar, wax yar oo isku toosto, u shaqo tago subaxii, risiqiisa meeshaas ka raadsada. Aniga sidaasaan dhihi lahaa, inuu soo tahriibaan kulama talin.
Waa mahadsanta, Cali. Waxaan joognaa waddanka Ingiriiska, 30 sanona waa deganaa. Waxaa la yidhi hadda waxay ka go'ayaan Yurub inteedii kale. Dadka Soomaaliyeed saameyn intee leeg bay ku sameynaysaa arrintaa?
Run ahaantii aniga ra'yi ahaanteyda haddaan ka hadlo, tayda haddaan ka hadlo, saameyn weyn horta laguma sameynayso haddaan nahay dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliya. Laakiin dadka waddanka iska leh saameyn aad u weyn ayay maaragta ku sameynaysaa, because waxay isticmaali jireen waxa la yidhaahdo low shaqooyinka maaragtay waxay ku shaqeeyaan lacag yar haddaan Soomaali ahaan u dhigo. Marka taasaa meesha ka baxaysa oo xoogaa waxaa lagu noqonayaa inay lacag badan ay bixiyaan. Ingiriiska saxda ah waxay ku shaqeeyaan saacaddii 20 pound oo kale, inta kuwan kale shuuciga ay ku shaqeynayaan 8 pound, 10 pound intay ku shaqeeyaan. Marka taas economigaas iyo waxaas ayay ayagana ka fikirayaan. Waxay u doodeenna sidaas ay dadkan ka baxaan foreigner ay uga baxaan Europeanka.
Soomaali badan oo waxaa jirta danaynaysa inay Yurub kale ka soo guuraan oo ay soo aadaan Ingiriiska. Ma waxaad leedahay hadda tusaale ahaan Holland, Belgium, Sweden iyo kuwo kaloo la mida, dadka maadaama aad aqoon u leedahay, saad hore igu sheegtayna aad safarro kusoo wada dhex mari jirtay Yurub inteeda kale, inay halkan u soo wareegaan iyo inay meeshooda joogaan, maxaad dhihi lahayd?
Horta long process ayay qaadanaysaa markay ugu yar tahay, oo waxyaabaha maaragtay sida dawadoo kale waqtigay qaadanaysaa, because uma helaysid access, ma u helaysid dhakhtarkii, access uma helaysid, shaqadii access straight away uma helaysid. Marka xoogaa dhibaatooyin ba ilaa sanad waa inay maaragtay ay waddanka joogaan. Markaas kadib waxay noqon karaan dadka caadiga oo waddanka ka shaqaysan kara. Saxmadaas yaraa jirta mooyaane, sideeda kale waa okay.
Waxyaabo ay si gooni ah ugu fiican tahay Ingiriiska dadka Soomaalida ma noo sheegi kartaa mid iyo labo?
Run ahaantii waxay ugu fiican tahay horta xagga ilmahoo kale, qur-aankay baranayaan.
Communityda maaragtay, inkastoo hadda ay sharcigii Europeanka oo kale aan qaadan rabno oo isbedelay, sida waddamadan kale oo Europeanka waa ka fiican nahay, oo ilmo layska qaadanayo iyo ilmo maaragtay doorka galaya iyo xoogaa way yaryihiin. Laakiin hadda waa isbedelnay, sida Europeanka oo kale aan noqonnay, in ilmaha layska qaato, ilmaheenna xabsiyada ay ka buuxaan, waxyaabahaas way jiraan marka runta loo hadlo.
Aad baa u mahadsan tahay waqtigaana siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, maxaad ku soo gabagabayn lahayd kulankeenna? Aniga adiga waxaa isugu kala dambeysay 30 sano ka hor. Nuur, waxaa wada joogteen Ingiriiska, waxaana kugu dambeysay Soomaaliya halkaas magaca.
Soo Soomaali jooga, haa.
Ingiriiskana 30-kaas sano ilaa 15 sano hadda wada joogteen. Cabdishakuur, 30 sano waxaa wada joogteen Ingiriiska, wada joogteen, Soomaaliyana kugu dambeysay. Fursaddan maanta ay isu hesheen iyo maxaad mid iyo laba kale?
Run ahaantii maanta horta inaan walaaladay aan la kulmo ulajeedkayga ma ahayn, laakiin maadaama adiga aan soo wacay oo ay tiri Shepherd's Bush ayaa joogaa, Shepherd's Bushna ay tareenka meesha aniga aan deganahay iyo meeshaan ay isku jiraan maaragtay saddex maxaado ama maaragtay saddex train stop, waxaan is yidhi maadaama raggii mar hore kugu dambeysay soo arag. Sidaas daraaddeeda maanta aan u imaaday, waana ku faraxsanahay la kulinkooda, maadaama aanan arkin 30 sano dad aan banooni wada cayaari jirin. Xitaa isma xasuusano banooni ma cayaari jirteen, halkee wax isu dhimayseen, waxaan qaban jirno o dhan lama xasuusto. Marka adduunka waa sidaas. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan maanta aadna aan kula kulmo, channelkaaga aan ka hadlo.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baa Cali u mahadsan tahay.
Aad ugu faraxsan.
Sidoo kale waan kula wadaagaynaa farxaddaas. Waxaa kaloo nala wadaagaya saaxiibadeen. Waxaan weydiinaynaa mid iyo labo saaxiibkeen Nuur inuu maaragtay soo xiro barnaamijka si aan markaa waqtigana kale isula qaadano. Nuur, waa dhegaysatay walaalkeen Cali, waddanka London aad wada joogteen, muddo fara badan aad joogteen, jaanis isu weydaan isku aragtaa.
Wallaahi maasha Allah, runta waaye. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta farxaday noo tahay inaan meeshaan isugu imaano. Walaalkay Cabdifataax oo Belgiumka nooga yimid, inaan maanta meeshaan ku wada sheekeysano. Cali Cabdishakuur dad badan hore isugu dambeysay, isku xaafad ah. Anaga isku qabiil ba ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa isku xaafad. Magacaasaan wadanaa, titlekaasaan wadanaa, dadkii Madiine wada deganaa waaye.
Madiina wada jir Xalana.
Yes, marka alxamdulilaahi, farxaday noo tahay maanta inaan meeshaan ku wada shaahiyeynayno, maanta dhan wada joognay. Maasha Allah, Cabdishakuur isaga naftiisa London uu degan yahay, aabbo waaye. Ana sidoo kale, Cali sidoo kale, Cabitaan hadda nagu soo biiray. Marka waxaan leenahay walaalaha dhammaantiin farxaddaa maanta nala wadaaga, insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.